Wiil Faransiis ah oo lagu magacaabo Olivier Voston oo 34 jir ah ayaa ogaaday iminka inuu Soomaali yahay. Wuxuu dhashay Abriil 3deedii 1986dii, waxaana goobaha ilmaha aan waalidiinta lahayn ama waalidiintooda ay dayaceen ka soo qaaday isagoo 1 sano jir ah hooyo iyo aabbo Faransiis caddaan ah, kuwaasi oo soo korsaday. Wiilkan ayaa markuu waxbarashadiisa dhammaystay wuxuu ku biiray nashqadeynta dharka, taas oo markii dambe gaarsiisay in uu galo shirkadda nashqadeynta dharka ugu sarraysa dalka Faransiiska ee Balmain. Markii dambena shirkaddaas ayuu agaasimo ka noqday. Ilaa iyo yaraantiisii waxaa dhibi jiray inuu ogaado halka uu ka soo jeedo asalkiisa, maxaa yeelay dadka Faransiiska iyo guud ahaan dalka Faransa ku dhaqan waxay qiimeeyaan in ay ogaadaan asalka ruuxa iyo halka uu ka soo jeedo. Su'aalaha la weydiin jiray waxaa ka mid ahaa: "Adiga halkee baa ka soo jeedaa?" Isagoo ogaa in ayna dhalin Faransiiska caddaanka ah ee korsaday, ayuuna haddana wuxuu malayn jiray in uu iska dhal yahay, micnaha in ay iska dhaleen hooyo caddaan ah oo Faransa ah iyo aabba madow ah, ama aabba madow ah iyo hooyo caddaan ah. Dadkana waxay moodeen in uu sidaasi yahay. Waddankaasi oo caddaanka iska dhalka laga qiimeeyo dadka Afrikaanka ah, waxay ku odhan jireen: "Adigu nala mid ma tihid, maxaa yeelay waxaad tahay wiil iska dhal ah, madow sax ah ma tihid sida annaga oo kale." Ninkan oo haatan caan ka ah adduunka ayaa ogaaday hooyadii iminka inay tahay Soomaali oo ay ka timid dalka Jabuuti, aabbihiina uu yahay Etoobiyaan. Arrinka shoogga ku riday ayaa noqotay kadib markii uu ogaaday hooyadii in ay 15 jir ku dhashay. Waxaa kale oo shoog ku noqotay isagoo isku haystay caddaan iyo Afrikaan inay iska dhaleen, haddana labadiisii waalid ay wada noqdeen Afrikaan. Hadda wuxuu leeyahay: "Hooyaday baan raadinayaa, laakiin waxaan ka cabsanayaa in ay mar kale i tuurto." Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan. Haddii aad ka heshay, fadlan subscribe noo saar, isla markaasi like-ga iyo share-ka.